Soo ku dhawaaqay oo fariin ree Awdal u duroori: ree Awdalow, qalinka ha la dhigo, qoriga ha la qaato. Waxay ka
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay Awdal State, dowladdana waxay leedahay ismuujiya, waxay leedahay isxureeya, kadib waad aqoonsanayna. Iyo Nimcaan oo durbadiiba markii warkaasi uu soo yeeray muuqaalkan soo saaray barta oo Facebook uu ku leeyahay isagoo calanka Soomaaliya sanaan u saaray.
Kalin qaaday xorriyadii nabadii.
Wuxuu soo qoray odaygii yaraa marxuumka ahaa, bal ilaahay ilahay mid ku dhaarshay Booramay, qoriga qaato, qalinka dhiga. Horta hal Booramaan leeyahay reer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Ugu horreynba 400 saa u gaaran subscribe saa muuqaalka la garay, commentinga fikirkaaga. Waayahay, muuqaalka muuqaal xasaasi ah. Saa ognahay, waxaa maalmahan taagnaa maamul la dhaho Awdal State oo dhankaas iyo Boorama looga dhawaaqay. Haddaba markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aqoonsan tahay. Hadda ogow, ayagoo weli la dhisan waayo. Dowladdu waxay leedahay Awdal haddii ay isxureyso oy Somaliland iska saarto, maamul waa aqoonsanayna. Durbadii waa barihii bulshada dhan qaraxa ka bilaabay qaylo Somaliland oo kasoo horjeesteen. Reer Somaliland waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya kacdoonay wadaa, waxay doonaysaa in shacabka reer Boorama ay naga hor keento, macquulna ma aha. Markii warkan uu soo yeeray, reer Boorama dhan waa kaceen, muuqaaladooda daawo doonaa ayagoo leh aan hubka qaadano maadaama ay dowladdan aqoonsatay, ay isxureyno. Xitaa ninkii ilka casaha waa kana xaflad buu ka heystay oo Awdal ay qabsadeen. Horta markaa fiirisid dadka reer Awdal kacdoon ay wadaan oo ay ku leeyihiin xurowno Somaliland, ay leeyihiin ka xurowno, oo xitaa gabadhan ujeedin fiiri.
Awdal State waa meeshaan kasoo jeeda dee.
Shacabkan horta inay Somaliland ka go'aan ay rabaan marka la fiiriyo intooda badan reer Boorama. Dhinaca kaleeta marka Nimcaan oo ah ninka ugu weyn oo ololahan u ololeeyo ayaa markii dowladda ay ku dhawaaqday warkan ah inay Awdal aqoonsanta, barta uu ku leeyahay Facebook video uu soo dhigay ayuu wuxuu ku leeyahay sida tan.
Kalin qaaday xorriyadii nabadii la kaabiyo.
Marka uu arkayna reer Awdal waxay qabsadeen in la siiyo fursad yar oo ay isku muujiyaan oo ay Somaliland iskaga saaraan, kadibna magaaladooda ay qabsadaan. Waa sida ay ayagaba ay aaminsan yihiin waaye. Waxay la daawateen iminka dhaqdhaqaaq reer Awdal oo kacay oo leh asxureeno aqoonsiga dowladda ee siisay Awdal iyo muuqaalada ugu daarta kusan ka dhigsan daawad qaybta kumatiga. Bal muuqaalka wax kale wadaag.
War deg deg ah hadda naga soo gaaray caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, soo ku dhawaaqay oo fariin ree Awdal u duroori: ree Awdalow, qalinka ha la dhigo, qoriga ha la qaato. Waxay ka turjumaysaa mar walba reer Soomaaliya waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Waxaa la sugayaa dhalinyartii ree Awdal, dadkii ree Awdal baa loo baahan yahay maanta. War ree Awdalow, kaliibkayga markasuu ini soo gaadho, billah calaykum is wada gaadhsiiya. Ha wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo inagu baaqay inaad ka mid ahaatiin maamulada Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya hoos imaanaya. War ree Awdalow, wakhtigii waxaa la joogaa kala guurka, wax inooma hadhin, wax yar baa inoo dhiman. Ree Awdalow, ummadda Soomaaliyeed inigayni sugaysa, ummad Soomaaliyeed baad tihiin, midnimada Soomaaliyeedna jecel, iniguna weynna waan ina aaminsanahay inay niigu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed oo mataqaana calanka buluuga aad haysatiin waana ogah. Balse laakiin waxaan inaga rabaa calanka Awdal State in gobolka Awdal laga taago, Salal, Gabiley, meel walba oo gobolka Awdal ka mid a inuu calankaasi ka babadaan rajaynaya. Horgalayaashii ee mataqaanaa been 34 sano annaga nagu matalayay xukuumadda, horgalayaashiina qalbaddaa la jebiyey. Ree Awdal waxaa loo baahan yahay maantaoo kale inay arrimahooga ay kala tashadaan Khaatuma. Maxaa ii diiday Jabuuti inaan kala gorgortamo? Maxaa ii diiday Khaatuma inaan kala gorgorto? Maxaa ii diiday Puntland inaan kala gorgorto? Maxaa ii diiday Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inaan tago oon waxayga kala gorgortamo? Xoolihiina ree Awdalow lasoo dir, mashruuc walba lasoo dir, Hargeysa lagu qaybsadaa. War waa laga baraarugay waktigii been iyo balo lagu dhuuqayay meesha. Ree Awdalow, midnimada ummadda.
Wanaad iyo aad baa idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waxaan aad ula yaabay wuxuu soo qoray odaygii yaraa marxuumka ahaa, bal ilaahay ilahay mid ku dhaarshay Booramay, qoriga qaato, qalinka dhiga. Horta hal Booramaan leeyahay reer Boorame iyo reer Awdal iyo gobtii Adal Empire baan leeyahay. Halna isagaan odhanaya. Hal waxaan leeyahay reer Booramo, reer Booramo, raggan waxa weeye laydii soo adeegsanayo ee Boorama sheeganaya ee ka kala yimi Awbarre iyo Itoobiya dega Ee aan Boorama degin, Awdal la degin, ee calankan buluugga la ordaya, iska qabteen maadeerayaal. Taasi waa qodob ee u shaqaynaya cadowga. Qodobka labaadna kalaan leeyahayoo Fiqi munaafiq. Munaafiqani waxa weeye, waryaa, waxaa la yidhi ninka aad la talinayso kabiisa, ninkaad kaba ka talinayso kabiisa la eegaa. Waa tii uu hayey ee uu xilka ka hayey ayuu maalinba magaalo ka cararaya. Aadan iyo Baal meel ku sheeg, Aadan iyo Baal meel ku sheeg, ku sheeg Wardhiigle meel ku sheeg, magaalooyinkaagii meel. Waxa weye nin tiisiiba waxa uu taagla ayaa wuxuu doonaya inuu meelo kale oo dad nabadaysan oo Ilaahay raxmad siiyey oo dowlad siiyey inuu dagaal ka dhex iyo colaada ka dhex abuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan soo xasuustay maahmaah Faransiisa ahayd, waxay ahayd: "Si tu sais l'esclave, le gens qui esclave, il doit courir avant que toi, pas derrière toi." Nacam, waxay ahayd maahmaahdaasi: maalintaad aragtid addoonkaagoo kaa horeeya, maalintaa aamin baa ku yaala. Addoonnimadii si fiican bay dee kor bay sarraysaa, ma garanaysaa? Maanta gobolka Awdal waxa ka socda magaalada Boorama gaar ahaan, xilligii xitaa raggii lahaa ee wax samaystay intayna gaadhinba addoontiibaa sii ordaysa oo sii lulaysa.
Aad baan ii salaamayaa, soo dhawaada saaxiibayaal. Clipkan markastuu ku soo gaadho sii share garee, isoona follow garee, meel dheerna clipkaygan gaadhsiiya. Laba qodob baan dul istaagayaa. Qodobka koowaad waa Gabiley oo loo magacaabay gobol loo magacaabay, waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaadna waa Gadabuursi weeyaan baan la hadlaya. Okay, qodobka koowaad baan usoo laabanayaa ee Gabiley. Okay, Gabiley yaa khaasatan dega? Deegaan ahaan yaa ka soo jeeda? Deegaan ahaan waxaa ka soo jeeda Abar oo Bokor baa ka soo jeeda oo Maxaad Casaa ka soo jeeda. Qayb kaloo Bahaawar Cabdallo Xasan Weyda oo reetolkayna way ka soo jeedaan. Okay, dadkii halkaa degnaayey ee dhulkaa iyo deegaankaa lahay meeday? Sidee baa iniigu magacaabaa gobol loo magacaabaa? Sidee loo magacaabaa? Waryaada oday dhaqanyaasha, fariinteyda iga gaadhsiiya, fariinteyda ha laga gaadhsiiyo, sida deg dega ha loo soo jawaabo. Oo qodobka koowaad way halkaa iga dhig. Qodobka labaad, Gedabursow, innagu saan Boorama, Boorama, Boorama u dhahaynay baa Boorama o lagu keenay, waa lagu keenay. Deegaanadaadii waa lagaa faramaroojiyey, waxba islama haysid, Boorama lagugu keenay. Orod war fiiri, Gabiley baa degtaa, Selel baa degtaa, Baki baa degtaa. War inta degmeed degtid tiriya cadad maba lahaba. Sidee Boorama lagugu koobaa? Dhulkii kale aad lahayd maaday? Maa lagaa faramaroojiyey? War hadduuna nin walba deegaankuunu ka imaaday auna sheegay, hadduuna sheegan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa soo socota oo imaan doonta waabuu Gadabuursi jiri jiray baa wallaahi soo socota. Sababtoo ah war dhulkaagii baa maalin kasta murankaaga jiraa. Innagii Booramaa sheeganaynaa, qof kastiba Booramuu sheeganayaa. War haddaanad dhulkaaga iyo deegaankaad ka imaan haddaanad sheegan, war fiiri, Wajaale baa muran ku jiraa. Jifiil oo Bokor Jufayoo la dhaawo Sacad Muusaha baa maalin walba sheegta Gabiley iyo mataqaanaa ee Wajaalaba sheegta. War deegaankaad ka imaan haddaanad sheegan, wallaahi Gadabuursiba beri jiri jiri jiray baa wallaahi soo socota. War haddaanad wax iska qaban oonad wax iska dhicin oo qoriga caaradeed wax iskaga celin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida.
Haddaba reer Awdal maxaa la gudboon? Reer Awdal maxaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inay iska fadhiyaan, iska daawadaan oo ay u timaado in la maamul goboleed loo aqoonsado? Mise waxaa la gudboon inay shaqo iyo hawl la yimaadaan iyo dadaal? Soomaalida waxa tira xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Reer Awdal waxaa laga rabaa inay la yimaadaan dadaalkii ay ku meel marin lahaayeen maamul goboleedkoogu inuu ka mid noqdo maamul goboleedka Soomaaliyeed. Taasaa u taalla reer Awdal, shaqaa u taalla. Shaqadaasi waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State inuu hormuud ka noqdo, hormuud inuu ka noqdaa laga rabaa. Laakiin aan daawado ka noqono laynagama rabo.
Hooyada reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmaheedana ka fikirto. Aabbaha reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Dhulka dhalinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu ka fikiro. Salaadiinta reer Awdal waxaa laga rabaa mustaqbalka ubadka iyo dadkan ay mas-uulka ka yihiin inay ka fikiraan. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan, way ka hadlaan, Soomaaliya waxba inooma soo wado. War Soomaaliya halkaa iska dhig. Magaca Soomaaliyeed baad adeegsanaysaa, calanka ummadda Soomaaliyeed baad ku dul hoos noolanaysaa, gobolkaagana xor baad u tahay, dhaqaalihiisa, cashuurtiisa, risooskiisa adiga oo madax bannaan. Haddii qalad laynoo sheegay oo laynagu akhriyona oodi ab ka dhow Hargeysaana wax la leenahay inaan nagaga dhigto, waa waxa horgaluhu fariinta horgalaha loo soo dhiibo. Taasi weeye fariinta horgalaha loo soo dhiiba. Waxa weeye annagu hadda Hargeysaynu nahay, halkanaynu maamul la leenahay, halkan baynu wax la samaysanay, waxba nabaynaa samaysan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan. Shirkaygan jireed wuxuu daaran yahay guud ahaanba xaaladaha Awdal State. Run ahaantii, saad ogtihiin, deegaanadii Awdal State maalmahanba shaqaaqooyin ayaa ka taagnaa. Run ahaantii waxaa ogtihiin haddaanu nahay ummadda reer Awdal State inaanu waxa weeye jabhadda SNM 1000 godobood in ka badan aanu ka tirsanno oo hagardaameyn joogtaa oo dhimasho leh oo waxa weeye caburin ay dadka ku hayaan. Intaba waxa weeye aan ognoona xasuusannahay in doorkan waxa weeye sargaal reer Nuura lagu dilay waxa weye magaalada Lowyacaddo oo ku dilay askarigii door oo SNM. Haddii aanu ummadda wax kala wadaagno sida xoguhu sheegayaan, sida sargaalka loo dilay aan sababaha oo ku dhintay, waxa weeye horta waa mabda'a Soomaali weyn. Sargaalkaasi wuxuu ahaa nin aad u waxa weeye intelligentia oo very tough ah. Waxaana jira, saa ogtihiin, hub waxa weeye Jabuuti laga keeno oo inta meelaha lasoo maray lala dhuunto. Ninkani wuxuu ahaa tali ku-xigeenka ciidamada badda. Arrintaas ayuuna wax ka ogaaday, dhowr goorna uu kala tacaalay, isagoo waxa weeye diidan waxa weeye in dadka ummadda haddii la ku roon yahay Dhulbahante reer Khaatumo la weeraro oo hubka kiisa culculus meelaha la geeyo si loogu duqeyo Laascanood. Isagoo taa ka duulaya ay dhowr goor waxa weeye ay nimankaas ka hor yimaadeen. Sababtii loo dilayna sida xoguhu sheegayaan waa sababahaas ahayd. Marka horta waxa weeye Khadar Xabeeb Caynaashe sababahaasuu dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Sidaa ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Haddaba waxa weeye haddii aanu nahay ummadda reer Awdal State, haddii loo dilo sargaalka askariga iyo haddii 10 kale loo dilaba ku qaboobi mayno. Qorshahayagu waxa weeye in SNM haddii Ilaahay raalli ka noqdo nooga baxda deegaanadayada. Waxa weeye ummaddani hagardaamo dambe iyo dhibaatayn dambe iyo cagajuglayn dambe iyo waxa weeye cashuurtooda la gurto iyo dhiigooda oo la xalaashado iyo waxa weeye dhulkooda oo lagu maamulo iyo sharafkooda oo la dhaawaco iyo waxa weeye deegaanadooda oo lagu dul sheegto oo lagu yidhaahdo waxa weeye maamulkaasi ka tirsan yihiine ma adinkaa sheegan kara lagu yidhaahdo, ogolaan mayno. Waxa weye waanu ka daalnay, hadda gobodii bay maraysaa. Waxaa noo qorsho ah in calanka yagaa Awdal State iyo Cawaala ka shaqeeyo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay ummadayda, sargaal baa maanta miid baa inoogu jira talaagada. Waxaa la laayay oo xabad lagu furay dhalinyar yar oo aada u da'yar oo dhiigooda dhulka waxa weeye saa u jiifaa. Maanta inaan la ogolaan oo aan la maqlin odayaal inta wax lasoo siiyo la yidhaahdo waxa weye istajiye isqaboye, istajin mayno. Halkaasay ka bilaabantay. Khadar waxa weeye Khadar Xabeeb Caynaashana wuxuu noqonayaa astaanta gobonnimadu ay ka bilaabantay ummadda reer Awdal.
Laba qodob baan rabaa inaad dul istaago. Bal qodobka koowaad, inaanu gobolka la soconno xaaladiisa, joogiisa. Bal waa kan horta ila eega bal.
Waa kuwan basaskaas.
Gobolka taaka taakan la soconnaa. Horgalayaashan sheegaya waxay qabanayaan halkan baa lasoo bandhigaya. Waad u jeedin basaskaas Hargeysa ka yimid, saddex bas baa Hargeysa ka yimid. Dadkii reer Awdal 18 May waxa la dhahaa usoo banaan bixi waaye. 18 May waxa la dhahaa wax SNM ay leedahay wey. Dhalinyaro, adeeroy, deegaankan iyo dhulkiinan u madax banaanaada.
Basaskaa la keenay waa basaskii Hargeysa wey. Maalintay soo bixi waayeen ree Awdal ee cid u bixi weyday, waa dad Hargeysa laga keenay. Waa kuwa basaska ogaad ujeediin. Qodobka halkaa iga dhig. Qodobka labaad baan usoo laabanayaa. Qodobka labaad wuxuu yahay SLM qaar la shaqeeya, horgalayaal, horgalayaal, horgaldhaliya oo duliya oo caydho qaatayaala oo maalinkay dan ka leeyihiin gobolka u imaanaya, maalinkay dan ay ka lahaynna halkaa joogaya Hargeysa. War maxaad maalintaa dan leedihin? Sababta gobolka u yimidin maxay tahay? Sababtaad gobolka u yimidin maalinkaa dan leedihin maxay tahay? Waa inini soo diray, soo maha? Dadkiina hagardeemeeya ininii soo diray, wax kale ininiguma soo diriniyo. Annaguna wallaahi oo bilaahi oo tallaahida waa laisla xisaabtami doonaa. Tan Awdal State waa muqadisniyo. Qof haba yaraata annagu waa ka hakranayna ma jiro. Dhalinyaro ay tiimay wax la idhaahi ma jirta niyo. Isaaq ma tiidiin, reer reer isku mid aad tiiniyo. Isaaq waa reer, adna Samaroon baa tahay, laba reer baa tiiniyo. Dowlad calankaas ayaad leedihiin reer Awdalow. Calankan waa calankii 91-kii ninigu xasuuqay bishii February weeye. Calankan aad gobolka Awdal ka lulaysiin, asalada aabihiine wax ma fahmaysiin waryaada. Calankaas waa calankii ninigu xasuuqay wey, asaad uga babinaysi meel kasti. Waryaa, damiir yeesho, dhiig yeesha waryaada. 34 sano iyagoo lafa sitaa waryaada. Waa 91-kii dadkii dila iyo waxaan ku dhahay Gebile iyo Boorame lagu yahay macna darra halkeed ku ilowdeen ree Awdalow? Ayaad maanta calanka ka dhex babanaya gobolka Awdal. Waryaada, damiir miyaadad lahayn? War damiirkii halkuu iniga maray? War dadnimadii halkay iniga bartay? War dadkan suuma ahayn dadkiina xasuuqay 34 sanaba? Iyagoo maanta waxay lafa la raadinayeen adduunka, lafa la sitaan. Innagan maxaa inoo diidana lafa qaadano oonu nidhaahno waana kan annaga waa nana laayay? Waryaada, doqonnimada iyo sharafka iyo karaamadaad lahaydeen soo celiya. Waryaa, Adal Empire baad ahayd, soo jireen baad ahayd dowladda. Waa maxay 91-kii wax yaroo la sameeyey inaan maanta iskugu soo har aa iskugu imatiin? War Ilaahay rag buu inaga dhigay. Calankan waa calankiina nagu xasuuqay. War dhalinyaro, fikira, shaxda fahma, miidiyaha, war siyaasadda fahma. War odayaashana dantooda u shaqaysanayna danteena maaha. Kanaanu leenahay inagu, kanaan leenahay, ku kale malihin. Waxaas Eslam baa iskale. Bilaa calaykum dhalinyaro, mustaqbalkiina aayaheenaan ka fikirno dadkaasi.
Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. Shout out to, shout out to, shout out to. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya ya ya. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa oohinta. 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 Ya Samaroon Saciid in the building. Ahay Samaroon Saciid, anu waa idin wataa, waa idin wataa, laakiin waxaan jeclaan lahaa idinkoo xora, idinkoo xora idin jeclaan lahaa oo aan idin soo Martin karo, idin imaan karo. Ya dalkaygu hadduu tashaday, maba tashan kartid aabo, iskaga dhawaaqaysaa un. Maxaa lagu diiday? Waan gartay. Samaroon waa qosolka, Isaaq waa ooyinta. Inaa lilaahi. Bal waxaa ku dhacaya daya, bal waxaa ku dhacaya daya reerka yare. Dharbaaxo times five bay tuurteen wallaahi. Wadda golof aabo, Galaxy bay ku ciyaareen Samaroonkii. Galaxy intay saa u dhigteen ba Galaxy. Ya bismi illaahi raxmaani raxiim.